Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga la qaadayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo ay sanad waliba qaado dowladda Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka oo ay qaado dowladda Soomaaliya in la qaadi doono 27da bishan Meey ee sanadkan 2023. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxa ay shaacinaysaa in la qaadi doono imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare ee dalka 27da Meey 2023, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda ayaa sidoo kale lagu faray dhammaan ardayda, waalidiinta, macalimiinta iyo maamulayaasha iskoolada inay u diyaar garoobaan waqtiga kooban ee ka harsan qaadista imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Sanad kasta marka la gaaro bisha May ayay qaadaa dowladda Soomaaliya imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee ardayda ku nool gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada kale ee dalka marka laga reebo Somaliland iyo Puntland. Najmi Cismaan Yusuf, warbaahinta Jubbaland.